Mar kale kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysaay. Waa 16-ka bisha shanaad ee May sanadka 2024. Qodobadii ugu waaweynaa warkayaga ayaa daawateen, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta maalintii saddexaad waxa uu ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo uu dhowaan ka furmay, iyadoona maanta qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga iyo doorashooyinka lagu falanqeeyay shirkaasi. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa waxa uu maanta galay maalintiisa saddexaad, iyadoona uu ka soconayo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo muddo maalmo ka hor uu ka furmay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana shir guddoominaya shirkan oo maanta diiradda lagu saarayo arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale howlgallada ka socda guud ahaan dalka iyo xoojinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaar ee dalka ayaa ka qaybgelaya shirkan, waxaana sidoo kale maanta shirka ka soo muuqday xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin iyo sidoo kale xubno kale. Shirkan ayaana waxaa la filayaa in markaasi marka uu soo gabagaboobo laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii looga hadlay muddadii maalmaha ahayd ee uu socday. Sidoo kale shirka ayaa qodobadiisa ugu waaweyn ee la filayo in dooda ugu adag laga yeesho waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan waxaa hadda miiska saaran muddoxileedka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, waxaana qodobka ugu weyn u yahay qodobkaas, iyadoo weli doodiisu ay socoto. Ilo ku dhadhow shirka ayaa inoo sheegay in madaxda dowlad goboleedyadu ay qadiyad isku mid ay ka taagan yihiin arrintan la xiriirta muddaxileedka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, iyadoo dhinaca kale madaxtooyada Soomaaliya ayana ay dhinac kale ka taagan tahay. Weli ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay guud ahaan shirka oo ku saabsan waxyaabo layskala meeldhigay arrintan la xiriirta doorashooyinka dalka, gaar ahaan arrimaha ku saabsan doorashada madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu khudbad dhinacyo badan uu kaga hadlay oo ka jeediyey shir madaxeedka 33aad ee shirka wadamada Jaamacadda Carabta. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa khudbadiisa waxa uu kaga hadlay arrimaha la xiriira xadgudubka Itoobiya ee qeyb ka mida badda Soomaaliya iyo qodobo kale, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu yidhi:
نجتمع اليوم في ظل تحديات إقليمية وعالمية غير مسبوقة تتطلب منا أكثر من أي وقت مضى تعزيز التعاون المشترك بين دولنا وزيادة وتيرة التنسيق لمواجهة التحديات الراهنة. فالوضع الحالي في العالم العربي بالذات يشهد العديد من التحديات والاضطرابات، بدءا من الأزمات الاقتصادية إلى الصراعات المسلحة والنزاعات السياسية. أما بالنسبة لقضية المركزية فلسطين، فإننا نعبر عن قلقنا العميق واستيائنا الشديد من الوضع المتردي هناك، وندين بشدة استمرار جرائم العدوان الصهيوني المستمر والإبادة الجماعية ضد الشعب الفلسطيني، كما نؤكد على أهمية الدعم العربي والدولي لمواجهة هذه الانتهاكات والتأكيد على الحقوق الثابتة للشعب الفلسطيني في السيادة والحرية والكرامة الإنسانية. ومن هذا المنبر الهام، فإن جمهورية الصومال تجدد التأكيد على دعمها لمبادرة السلام العربية، وندعم جميع الجهود المؤدية لنيل الأشقاء الفلسطينيين حقوقهم المشروعة، ونساند كل الخطوات التي تتخذها القيادة الفلسطينية لوقف تلك المجازر الوحشية بحق الشعب الفلسطيني، ونطالب بضرورة إصدار قرار لوقف إطلاق النار وضمان توفير الحماية الدولية اللازمة وتطبيق قرارات الأمم المتحدة لحماية المدنيين العزل وتقديم المساعدات الإنسانية بشكل عاجل وفوري للمتضررين وإعادة إعمار قطاع غزة. أصحاب الجلالة والفخامة والسمو والمعالي، فيما يتعلق بالوضع في بلاد الصومال، فلا تزال إثيوبيا تراوغ في مساعيها البغيضة للتدخل في الشؤون الداخلية للصومال وزعزعة أمنها واستقرارها من خلال محاولتها المستمرة لتمرير الاتفاق البحري الباطل الذي وقعته في أول من يناير من العام الجاري مع إقليم أرض الصومال الذي يقع شمال غرب الصومال، وهو جزء لا يتجزأ من أراضي جمهورية الصومال الفيدرالية. وإننا نجدد التأكيد على أن هذه الخطوة تمثل انتهاكا صارخا لسيادة جمهورية الصومال الفيدرالية على أراضيها، ونرفضه جملة وتفصيلا.
وهو أمر ينعكس سلبا على الأمن القومي العربي والإقليمي والملاحة في البحر الأحمر ومضيق باب المندب. أصحاب الجلالة والفخامة والسمو والمعالي، إن جمهورية الصومال الفيدرالية تثمن عاليا مواقف الدول العربية الشقيقة التي ساندتنا منذ اندلاع الأزمة في أول من يناير لهذا العام، كما نرحب بتشكيل مجموعة العمل على المستوى الوزاري دعما لحق جمهورية الصومال في الحفاظ على وحدة وسلامة أراضيه. ونؤكد أننا نتطلع للمزيد من الدعم العربي لموقفنا الرافض لهذا المخطط الإثيوبي، علما بأن الصومال لم تكن يوما تسعى إلى الحرب، وإنما تمد يدها دوما للسلام، ولا يشغلنا سوى التنمية والاستقرار ومحاربة آفة الإرهاب. أصحاب الجلالة والفخامة والسمو والمعالي، في هذا السياق لقد حرصت حكومة الصومال على تكثيف جهودها لتحرير البلاد من الجماعات الإرهابية، ونجحنا في استعادة مناطق واسعة كانت تسيطر عليها الجماعات الإرهابية، وذلك بالتوازي مع جهودنا في استكمال الدستور وتحقيق المصالحة الوطنية وتقديم الخدمات الإنسانية. ونؤكد في هذا الصدد عزم الصومال على مواصلة جهودها للتغلب على كافة التحديات الراهنة من خلال الدعم ومساندة الأشقاء العرب.
Saraakiil xigeen ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dhowaan uu dalacsiiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa maanta loo xiray darajooyinkoodii ciidan, sida uu ku warramayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Saraakiil xigeen ka tirsan guutada 23aad ee Booliis Militario oo uu dalacsiiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa darajooyinkii uu dalacsiiyey askartan saraakiil xigeenada waxaa u xiray darajadana loo wakiishay taliyaha ciidanka guutada 23aad Gaashaanle Aadan Jeele Cali. Taliya Aadan Jeele ayaa ciidamada ku dhiirigeliyey sii adkeynta ammaanka dalka iyo ka hortagidda falalka amni darro, waxyaabaha sababi kara ee xilliyada qaar ka dhaca caasimadda dalka ee Muqdisho. Tan iyo markii ciidamada Booliis Militario la keenay Muqdisho si amniga caasimadda uu u xasilo, waxaa guud ahaan isbeddel laga dareemay dalka. Shacabku waxay ku dhiiradeen la shaqaynta ciidamada si ay u hakiyaan ama ay isaga ciribtiraanba waxa u keenaya amni darrada. Intaasi kadib waxaa ciidamada la dardaarmay Gaashaanle Aadan Jeele, ahna taliyaha guutada 23aad ee Booliis Militario.
Runtii in badan ayaan waxaan ka fikiraynay in garaadkiina kor loo qaado, hadday ahaleed waxbarasho iyo hadday ahaleed dallacaad. Maanta waa tii ugu horreysay, berri kuwa kalaa dallacayo, maalinta ka dambaysana kuwa kalaa dallacayo, idinkana waa sii dallacaysaan. Nin kasta waxa uu la yimaado ayuu wax ku helayaa. Waxaan rabnaa intaa la ogaado, qof kastee naga mid ah ee colkan ah, hadduu wanaag la yimaadona kor u soconayaa, hadduu xumaan la yimaadona hoos u soconayaa. Laba unbaa mid la ahaanayaa: qof qarankan iyo ummaddan wax u tara ee hore u socda, mid aan wax u tirin ee ka hira. Xaqiiqatan askari kasta waxa uu ku taamayo ama wuxuu dhexlayo waa dal iyo dad. Askarinimada xoolama yaalaan, waa ogtihiin, laakiin magac iyo sumcad iyo karaamo ayay leedahay. Waxaad ogtihiin meel kasta ee yacni qof loogu magac diray, qofka loogu magac diray amba waa askari amba waa bare. Qof kale miyaad aragteen? Magaaladan aad ka shaqaysaan askari ku xadgudba qof Soomaaliyeed, hantideeda, sharafkeeda iyo nafteeda kasii mid ahaa maa colkan, wuxuu aadayaa amba la geynayaa sharcigaa la horgeynayaa. Waxuu ka helo shuruucda iyo maxkamadaha ayuu halkaas ka marayaa. Ka dambana yuunidid kale iyo meeshi loogu meeshi yacni loo go'aamiyo u aadayaa. Colkan waxaa ka tirsanaanayo qof ka dhabaynayo dhaartii ou dhaartay ee difaacidda dalka, dadka iyo diinta ahayd. Kaa ayaa ka tirsanaanayo, kaa ayaa naga mid ahaanayo, kaa ayaana ummaddan u qidmaynayo. Intii ka soo hirto yacni meelo kale ay aadayaan, maxkamadaha iyo halkaasaan u diraynaa, ayagu meeshay rabaana ka ridaan. Waxaan rabnaa ciidanka aad xukuntaan, haddana aad xukumi doontaan, in.
In lagu abaabiyo dhaqan wanaagsan oo ah la dhaqanka bulshada, inay bulshada ula dhaqmaan si ixtiraam iyo sharaf ay ku jirto, ayna fahmaan inay yihiin dad u shaqeeya bulshada. Dardaarankiina waa intaas.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir waxaa shalay ay xukun dil toogasho ay ku riday Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysnaa in xaaskiisa uu ku gubay magaalada Muqdisho, waxaana banaanbax looga soo horjeedo xukunkaas maanta eheladiisu ay ka dhigeen magaalada Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir cadaalada uga fadhinaa. Wiilkeena tuun ma lagu tooganayo. Haddaa maxkamadda cadaalad ka weyn, madaxweynaha saxiixa asoo ka soo fulaa. Wiilkeena saxiixiisa iyo ku dhicin tuun ma lagu toogan karo, sharci darro waaye.
Qofka libaax hadduu jiifo lama soo kacsado, adeer. Haddii la soo kacsado, waxyaabaha danaa uu gaarsiiyo wixii dhayi lahaa la iska rabaa. Marka waxaan leenahay xukun ka dhacay waa xukun kii hore waxaa waaye waa iska aamusnay, midkaan waa mid lagu kala guuri doono.
Ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo shalay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ay dil toogashaha ku xukuntay kadib markii rafcaan uu horey uga soo qaatay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir oo dil toogashaha ku soo xukuntay ayaa waxay banaanbax ka dhigeen magaalada Muqdisho. Ehelada Sayid Cali ayaa banaanbaxan waxa ay ka dhigeen isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaanay ku dalbanayeen in cadaaladda loo hiiliyo sida ay sheegeen, islamarkaana loo baahan yahay in Sayid Cali aan lagu xukumin dil toogasho ah, maadaama ay sheegeen in aan caddayn loo haynin siday hadalka u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid a ehelada Sayid Cali ee ka qayb galay banaanbaxa maanta oo ka hadlaya siday u arkaan xukunkii shalay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ka soo baxay.
Maxkamadda gobolka Banaadir cadaalada uga fadhinaa. Wiilkeena tuun ma lagu tooganayo. Haddaa maxkamadda cadaalad ka weyn, madaxweynaha saxiixa asoo ka soo fulaa. Wiilkeena saxiixiisa iyo ku dhicin tuun ma lagu toogan karo, sharci darro waaye. Markhaati ma lahan. Maxaa ku dhaca? Culimmadii waa diiday. Ilaahay ha laga cabsado. Dad kitaab ku dhashaanaanay, kitaab lagu dhaqaanahnay. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Ma rabna cadaalad darro, cadaalad darro ma rabna. Maxkamadda cadaalada ka sugaynaa.
Seed Cali cadaalad oo rabaa, Seed Cali cadaalad, cadaalad darra sharci la'aan baa lagu siinaa, cadaalad darra.
Waxaan u baahannahay cadaalad. Maxkamadda ayaan ka qabnaa dembi naga gashay aan sharciga islaamka waafaqsanayn oo caddaymaheedii oo dhan ay qarisay oo xeer ilaalinta hadalkii ay tiri ayaa wiilkayga lagu xukumay. Wax allaa wixii caddaymo ahaa oo gabadhaas iyadoo hadlaysa oo isbitaalka iyadoo hadlayda ay tagtay oo taleefanno ay dirsatay oo haddii Ilaahay ku idmaayo ay laamiga dhinaca kale u goyday oy dad ugu tagtay oy lamba sodohdeed u timid oy sodohdeed la hadashay, intaas bay hadlayday oo aabbaheed ay la hadashay oo intaas bay aysan sheegin. Marka qabri gashay in looga faa'iidaysto maaha. Yuusuf, qisadii Nabi Yuusuf oo boqoraddii la yidhi maaragtay waxay tiri ninkaani danahaasu iga lahaa ay tiri saqiirku ka hadlay ee uu yidhi haddii uu horay ka jeexan yahana asagaa daalum eh, hadduu gadaal ka jeexan yahana ayadaa daalumad eh. Wax isquseeya ma aha.
Adeer, meeshaa waa ku dhownahay. Maanta waxaa isugu maana kulankaa baraaran waxaa waaye beesha Habargidir inay soo bambaxdo, inay ka dhidhiso falalka lagu samaynayo oo aadka u khaldan. Waxaa meesha yaalla qofka bila'aadanka haddii sharci haddii lagu waayo qiraal, haddii afkiisa wuxuu ka qirtay lagu waayo, haddii lagu waayo dhaarta bila'aadanka uu ku dhaartay, waxaa waa adeer diintiisa inuu qofka diyo qaato.
800 oo kilomitir dawladdu ma soo qaban. Lambar 4 dhex taagan aniga cidna kama qaban qabsanayo. Lambar 4 dhex taagan dawladdu ma soo qaban, reerka qabanayaana ma soo qaban. Wiilkeenna annagaa keennay, waxaan u keennay waxaan nahay dad muslina, waxaan nahay dad kitaab wa sunna u diyaarsan wiilkeenna inuu cadaalad helo, gabadha muslimadda ee geerto cadaalad inay hesho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay maanta xukun 7 sano oo xabsi ah ay ku xukuntay Cali Xuseen Isaaq oo ah oday 70 jir ah, islamarkaana lagu eedeeyey maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada iyo sidoo kale lacag dhaqis. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud ayaa ku dhawaaqay xukunka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta laanta caadiga, maanta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha shanaad 2024-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa si waafaqsan qodobka 120 faqradiisa saddexaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 881/2023, kaasoo eedeysana uu ka yahay Cali Xuseen Isaaq ina Faadumo Ibraahim Sharmaarke, dhashay 1-dii bishii koowaad 1960-kii, ku dhashay Muqdisho, degan Muqdisho, kuna xiran xabsiga dhexe ee Xamar.
Kuna eedeysan qodobada 221 faqrada labaad ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad iyo qodobka saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28, qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka saddexaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, xeer lambar 1, soona baxay 21-kii bishii labaad 2026-ka. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan, si waafaqsan qodobka 107 faqradii saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, waxay eedeysane Cali Xuseen Isaaq ku hesha faldembiyeedka ku xusan qodobka 221 faqrada labaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 4 sano oo xariga. Sidoo kale waxa ay ku heshay faldembiyeedka ku xusan qodobka saddexaad iyo qodobka labaad faqradihiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyo qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna uga xukuntay 3 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo gaaraya $3,000. Wadarta xukunka waa 7 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo gaaraya $3,000. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan racfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay. Xukunkan waxaa la gaara maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha May 2024-ka.
Barasaabka cusub ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxa uu xilka kala wareegay barasaabkii hore ee gobolkaasi. Waryahayaga inooga soo warrama magaalada Burco ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ka qabsoontay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa ahayd munaasabad ay xilalka ay kula kala wareegayeen barasaabkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo sidoo kale barasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Togdheer. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Burco, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, madax dhaqameed, haween iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu hayay xilka.
Togdheer qaybaheeda kala duwan sida qiimaha leh ee sharafta leh ee qadarinta ku jirto ee ay iila shaqeeyeen ee ay ii soo dhoweeyeen, Ilaahayna uu ii sakhiray. Waxaan leeyahay isma ilaawi doono bulshada gobolka Togdheer ee xariirta ee karaamada leh sidii wanaagsanayd ee ay isu kay garab taagteen. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaaha idiin saaro. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo laba jeer ii cugtay inaan u matalo gobolka Togdheer.
Gudoomiye Nafaqo waa nin quluubteenna aan ka bixi doonin intaaynu nool nahay. Waa nin ede badan oo dhaqan wanaagsan oo siyaasi ku bannaan. Guddoomiyaha cusub waa nin caqli badan, waa nin rusheega, waa nin laabtiisu xaadhan tahay oo aan waxba qarsan, waa nin bulshawad leh.
Waxqabadkii aad qabatay, odaynimadaadii, dulqaadkaagii, dad isuwadkaagii, reer Burco oo dhan baa kaaga markhaatiya.
Barasaabkanii hore Maxamed Cabdilaahi nin wuxuu ahaa, wuxuu lahaa doobir buu lahaa doobir. Markaa nin aad u wanaagsan oo deggan oo dadka iskagu wadaa oo aan lagu rafanin ayuu ahaa. Barasaabka cusub Jaamac Cabdilaahi waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Shalayto guddoomiyuhu markuu marayay meesha la yidhaahdo Qoyta, waxbuu yar qoonsado, wuxuu yidhi qolaa maqan. Waxaannu u sheegaynaa waannu joognaa, shaqaaqadiina dee waa lagu maqan yahay hawdka.
Leeyahay Badhasaab guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii.
Guddoomiye dhallinyaraa buu ahaa. Wakhtiga nasiibkiisu uu gaadhsiiyey halkan uu gaadhayna wakhti hore ayay ahayd. Qofkuna markuu dhallinyaranimo xilkaa ku gaadho, mustaqbal badan buu leeyahay.
Badhasaabkii hore waynu sagootiyaynaayo, nin aqoon-yahana oo gobolkiisii badhasaabo ahoo shaqo badan ka soo qabtay buu ahaa. Waxaanu leenahay wixii aad soo qabatay jasaaka Allaha khayran jasaa. Badhasaabka cusub sida la sheegay Jaamac Cabdilaahi Biin waa nin weynoo da waaya araga gobolkan horuu dee badhasaab uga soo noqday.
Ugu mahadnaqaynaa, waa u sii ducaynaynaa. Allahna guddoomiye Ilaahay meel khayr leh ha ku geeyo. Waxaan isagana soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub, Jaamac Biin.
Inankaasu inuu isku wade ahaa, inuu isku haye ahaa, inaanu ummadda u kala eexanayn, inuu hal meela ka xukumayay.
Guddoomiye marxalado adag oo runtii kala duwan ay soo food saareen muddadii uu joogay ayay ahaayeen. Waxa uu kaga baxayay runtii xal, waxa uu kaga baxayay xikmad, marnaba isku dayaynin inuu xoog ku maareeyo. Jaamac Cabdulaahi Biin waa la soo dhoweynayaa.
Maxamed Cabdilaahi gobolka wixii uu ka qabtay taariikhda xusi doonta. Maxamed, horta waxaan leenahay duco waalid baad qabtay baan u malanaya. Jaacow, gobolkii baan horta kugu soo dhaweynaya.
Labada guddoomiye ee maanta xilka la kala wareegaya ee mid walba wanaaggiisa halkan laga sheegay ee khibraddiisa halkan laga sheegay, runtii dadkii horaa la qabaa, aad iyo aad baa runtii saaxiibkay.
Aad iyo aad baan kuu shagootinaynaa. Sharaf baad kaga tagtay, karaamaad kaga tagtay, dadkaagoo ku jecel baad xilka ka degtay.
Guddoomiyiheenii hore runtii wakhtigiisu iminka wareejinaya shaqo wanaagsan sidaa odaygii horeba sheegay ayuu nala soo qabtay. Isku waqti baan ahayno, 3-daa sano iyo barhkaanu joognay, waanu wada joognay, aanu golaha joognay. Aad iyo aad iyo aad baan uga ammaan sheeganaynaa. Guddoomiye, waxaan doonaynaa shaqadaan soo qabannay inaad nala sii wado.
Waxaan u mahadnaqayaa odayaashii hadlay ee ammaanta badan labadayada guddoomiye bee la siiyey, waan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa soo dhowayntii gobolka Togdheer ay ii sameeyeen ayaan u mahadnaqayaa.
Waanan u sii ducaynaynaa guddoomiyaheennii hore, guddoomiye Nafaqo. Runtii ammaantaa ammaanteen ee aad ka markhaati kacdeen iyo wanaagga aad ku sheegteen, Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa in ardayga ayaad uga markhaati kacdeen samadana in Ilaahay wanaagga iyo sharaftiisa uu ka aqbalo, uu xasanaadkiisa uu ka siiyo. Master Jaamac isagana runtii dardaaranka waxaynu ka odhanaynaa in Ilaahay kii weeleeya ee wax uu ku qaato inuu Ilaahay isagana ka yeelo.
Cabdiraxmaan Camaar, telefishinka Universal, Burco.
Xildhibaano, senataro iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo ka soo jeeda degmada Bardaale ayaa waxaa kulan ay ka yeesheen xaaladda degmadaas, iyagoona mahadcelin u jeediyey madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed oo ay sheegeen in ay xaliyeen tabashooyin halkaasi ka taagnaa. Xildhibaano iyo senatare heer federaal ah, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo odayaasha dhaqanka ee mid ka mid a beelaha dega Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Bardaale, oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa ka hadlay warbixinta iyo xaaladda dhabta ah ee degmada Bardaale, tacsina ka diray dhimashada malaaqi iyo dad shacab ah oo dhowaan ku geeriyooday rabshado ka dhacay degmadaasi, mahadnaqna u jeediyey maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale ay baaq u direen bulshada ku nool degmada Bardaale. Xubnaha kulanka yeeshay ayaa sheegay in siyaasiyiin iyo shakhsiyaad danahooda gaarka ah oo ay ka waayeen ku mucaaradsan maamulka Koonfur Galbeed ay qas ka wadaan degmadaas, siday hadalka u dhigeen, islamarkaana maleeshiyaad ay u abaabuleen qalqalgelinta amniga guud ee degmada, taasina ay xadgudub ku tahay bulshada iyo sumcadda degmada Bardaale. War-saxaafadeed wadajir ah oo ay shirka ka soo saareen laguna faahfaahiyey nuxurka shirka iyo sidoo kale xaaladda dhabta ah ee degmada ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey xildhibaan Sharmaake Maxamed Kuulow oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
1. Warbixinta bilowga xaaladda degmada Bardaale ee gobolka Baay. Sida aan ka warqabno, horaantii bishii Agosto 2022-dii ayaa waxaa degmada Bardaale ee gobolka Baay ka bilowday buuq iyo isqabqabsi ka dhashay golaha deegaanka, kaasoo ugu dambeyn dowladda Koonfur Galbeed ay go'aansatay in wasaaradda arrimihii gudaha ay tagto, taasoo u kuuragalaysay xaaladihii iyo isqabqabsigii ka dhashay golihii deegaanka dhexdooda. Ugu dambeyn, golihii deegaanka oo wasaaradda arrimaha gudaha waxay go'aansatay inay kala dirto golihii deegaanka iyo guddoonkooda, kaasoo ugu dambeyn lagu soo doortay ama lagu magacaabay guddoomiye kusimo oo ah guddoomiyihii horey u jeegay, mudane Xasan Maxamed Isaaq Aracse. Horaantii bishii Novembar ee sanadkaas ayaa wasaaradda tagtay Bardaale oo ay u qabanaysay tababaro Odayaasha dhaqanka iyo habkii loo soo xuli lahaa golaha deegaanka. Kadib odayaasha dhaqanka ee degmada Berdaale ayaa ergooyin dooran lahaa xildhibaanada golaha deegaanka soo xulay, kadibna tababaro ayaa la siiyey ergooyinkaas. Ayadoo ay socotay howshaas ayaa waxaa degmada yimid malaaq xilligaas ee beesha Liisaan, malaaqa xilligaas ee beesha Liisaan, asaga oo ka codsaday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed inuu wasaaradda kala shaqeeyo wixii xallin ah. Kadibna wuxuu meesha ka bilaabay buuq abaabulan, taasoo lagu faragelinaya howsha wasaaradda arrimaha gudaha ka waday ee uu ahaa dhismihii golaha deegaanka degmada Berdaale. Ugu dambeyn 26-kii Novembar 2022 ayaa la doortay golihii deegaanka degmada Berdaale. Kadibna waxaa la doortay guddoomiyihii degmada Berdaale xilligaas, Maxamed Isaaq Xasan Arcase. Hase yeeshee nasiib daro, siyaasiyiin iyo odayaal kasoo jeeda beesha Liisaan ayaa kicin iyo rabshado gacanka hadal dhaliyey ka bilaabay degmada, ayagoo oo adeegsanayo maleeshiyaad isbaaro dhiganayo. Waxay is-hor istaag ku sameeyeen maamulkii oo rabshadihii u dhaliyey hal qof oo shacab ah dhimashadiisa iyo hal qof oo shacab ah dhaawaciisa. Odayaasha dhaqanka, nabadoonada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku kulamay magaalada Baydhabo. Kulankaas oo ahaa kulamo badan oo isdaba joog ah looga arinsanayo dhibaatada Berdaale, taasoo ay u arkeen inay gunta dhibaatadu ay tahay malaaqa xilligaas joogay. Ugu dambeyn waxay isku raaceen in malaaqa uu yahay saldhigga dhibaatada beesha, taasoo ay isla guddoonsadeen inay kalsoonidii kala laabato beesha. Wasaaradduna waxay aqbashay codsigii qeybaha kala duwanaa ee beesha. Kulamo isdaba joog ah oo ay qeybaha kala duwan oo beesha Leysaan ah Baydhabo ku yeesheen ayay waxay isla garteen in Malaaq Cali Boor si kumeel gaara xilka uu ugu sii hayo, kalsoonina siisay wasaaradda. Tan iyo xilligaas malaaqii hore iyo kooxo kale oo siyaasiyiin ah oo abaabulan ayaa Berdaale maleeshiyaadkii meesha horey u geeyeen sii kordhiyey, kuwaasoo caqabad ku noqdeen howlihii maamulka Berdaale. Jidgooyo lacago baad ah lagu qaadanayo iyo weeraro joogto ah oo hay-adihii gargaarka degmada ayay sii laba jibaareen. Tacsiyo. Waxaan halkan ugu tacsiyeynaynaa oo xanuunka iyo murugada la qaybsanaynaa ehelka, asxaabtii iyo qaraabadii uu ka baxay. Rabbi naxariistii janno Allaha ka waraabiyo Malaaq Manuur Yuusuf. Waxaan halkan mahadcelin ballaaran uga jeedinaynaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wasaaradda amniga iyo saraakiisha amnigaba oo aqbalay codsigeena una tagay Berdaale inay soo nabadeeyaan, ayagoo si xilkasnimo ah ugu adeegay dadka reer Berdaale. Nambar 5, siyaasiyiin iyo qof walba oo xaaladda Berdaale uga sii daraya waxaan uga digaynaa inay ka waantoobaan ficilada gurcan oo gacanta kula jiraan, taas oo aan danta guud laga fiirin ee mid gaar ahaaneed laga fiiriyey, iyo sidoo kale kala duwanaan afkaar, ayna joojiyaan inay ku awrkacsadaan ka bixinta sawir qaldan iyo kala qaybinta dadka walaalaha ee halkaas wada diga. Soo jeedin: siyaasiyiinta, dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee beesha Laysaan waxaan ugu baaqaynaa inay isugu yimaadaan gogol ay kaga tashanayaan aayahooda, mid dhaqan, mid siyaasadeed iyo mid bulshaba.
Taliyaha ciidanka booliska Puntland ayaa waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya Puntland, gaar ahaan ciidanka booliska Puntland, loo qaadanayo saraakiil dhallinyaro ah oo uu sheegay in ay leeyihiin firfircooni iyo waxqabad muuqda. Taliyaha ciidanka booliska Puntland Muumin Cabdi Shire ayaana arrintaasi sheegay maanta.
Waxaan samaynaynaa isbeddelka ugu weyn in annagu bilowno oo dhallinyarada ku aadan. Dhowaan waxaan rabnaa inaan qaadanno 300 oo sarkaal oo rag iyo dumar isugu jira oo heer jaamacadeeda, inkastoo laga yaabay shuruudaha inaan dadka u bogino. Shuruudahaas waxaa laga ku jira baa lagu yidhi marka guddigii aan u xilsaaray iisoo sheegeen in qofkaasu ay muhiim tahay inuu dugsiga sare ilaa dugsi hoose ay Puntland ku soo qaatay, iyo in qofka shakhsiga tilmaamihiisa rabbaaniga ay ku jiraanoo la rabo qof 300 in qofka quruxdiisa ay xitaa ku xirantahay in la qaato, in dadka buurbuuran oo kale aan la jeclayn, Waxyaalahaas oo dhan. Laakiin waxaa ula jeednaa muddo badan baa nala maagayay, nala xamanayay oo dhis aan isdhegaysanno. Muddooyin badan baa nala maagaya lahaa ciidanku aad buu liitaa, u foolxunya, wax rabnaa inaan isqurxinno oo hagaagsanno. Waayada dambe dee markii dacaayaddaas iyo tilmaamahaas aanu ka soo kabannay, insha Allahu tacaala wixii Ilaahay qoray ama qofka Ilaahay suu sameeyey waanu taageeraynaa. Laakiin waxaan rabnaa, niman yahow, inaa annagana nagala shaqaysaan amniga iyo horumarka waddanka. Horumarka ugu weyn oo la rabo in wax kastaaba ay ku xiran yihiin waa amniga. Annaga waxaa nala ka sugaysaan oo aanu hirgelinaynaa oo idiin ballanqaadaynaa inaad dhallinyaro cusub oo dhiig cusub ku soo kordhisa ciidanka oo waddanka horumarkiisa ka shaqaysa qaadanno, kuwa xunxun oo foosha xun oo ciidanka ku dhex jirana ka saaro.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysa warka idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho, Maxamed Cabdi Iidlena oo idinla socodsiinaya intaas ayuu ku dhan yahay. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen nabadgelyo.